War ergadooda mooyaane nimankii Dhulbaante iyagaa u baahan buu wax ergo kala qabata u dira. Waryaa muslim dee niman kala gaadha, nimanka waa isku jiq, gacan isulamay tegin, laakiin inay soo tagaan waxba ugama harsanaa. Ninkan Firdhiye marka hore u eegyahay dadka ciraashyada ka soo baxa, Ilaahay dembigiisa naga dhaafee. Ergadii u magacaabay ee loogu talagalay waxa weeye inay Jigjiga timaado, ay nimankii la shirto, Iidoore halka jooga ee la shirto loogu talagalay, ee Jigjiga awalba wax laga soo dhaqdhaqaajinaya, halkii waxa weye wax laga dhaqdhaqaajiyo loogu talagalay, ma wuxuu u magacaabay inuu yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qanciya inuu caleemasaarkayga ka soo qayb galo? War ileen tan oo kale ninka yidhaahdo Garaad Saleebaan, ma Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan ee garaadka guud ee beesha Ugaadhyahana, ninkaasi wax badan uu damqado u qaadi kari waayey ayuu af labadii yeedha, bakoorad buu kula kacay yidhahdeen maanta. Ninkaasi reer Ceerigaabuu ahaa. Wuxuu uhi war dhaxantii baa soo dhacday, xilli qaboobii ayaa soo dhacay, nimankii Warsangeli dhaxantii ka xaroode, intaad lahaydeen waxbaa la xoraynayaa iyo waxbaa la bannaynayaa, carruurtii baa iga waxbarasho beeshay oo iga caafimaad beeshay oo iga hoy beeshay. Waar carruurta iskuulladoodii ha iska qabtaa iyo madaariisadahoodii balcaamadahoodii, Sanaagna dhaxanteeda wadogtoo loo adkaysan kari maayee. Cabdiraxmaan Ciraan isaga tegaya anigu Dhulbahantow. Ergadii kaliheedan rajada ka qaba islaa iminkaa la nabadaynaya oo halkaa dee lagu ku ron yahay la tegayaa meesha la yidhaahdo, maxay ahayd meesha la yidhaahdo, Jigjiga. Hadduu Firdhiya yidhi waxaan u dirayaa caleemasaarka Xasan Sheekh Maxamuud inuu mala ka soo dhaadhiciyaan, dee waa si kale, waa waali weeye. Taa wuxuu yidhi markaa anigu kusii jiri maayo. Horena waxaa ergada gebigeedaba uga biyo diiday Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagu ah garaadka guud ee beesha Dhulbahanteed. Hubka ay meesha ku hayaan iyo ciidamada iyo inamadaba reerba gooni buu u fadhiyaa. Waxay ku filan tahay iyadoo reer weliba yidhaahdo annaguna qorigaygabanu qaadano, halkaanu doonno ayaan u jahaysanaynaa, meeshaanu doonnaan u jahaysanaynaa, Puntland qabanayaa, Somaliland qabanayaa, halkan waxa weeye dowlad degaanka qabanayaa, dhinacuun baanu iska dhiibaynaa. Waxaa kale oo jira nimankii Warsangeli ee meesha joogay 40kii Dhulbaanta ku hadhay, xitaa foqoshinigii ma joogo. Warsangeli hadalkiisa daa, nimankii waa tahriibeen, waa tahriibeen. Ninka Xasano ay baashu meel xun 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 ka gashay oo Ilaahay bahal baahiya tusay, Algeria tegey. Wuxuu kula hadlay anuu garan maayee, Algeria waxay ogolaatay bahalkii baasaboor Soomaaliga ahaa in lagu tago Algeria, lagu tago oo weliba si fudud loogu tago fiisa la'aana. Hadda garo oo Algeria waa meesha ugu badan ee iminka dhallinyaradu ka tahriibto. Xasan waxba kuma aha inuu magafe la heshiiyo sheehiisa ma Xasan. Halkaa waxaa ka muuqata Algeria isu socodka la fududeeyey, dee waa magafayn, waa magafayn weeye. Xasanna halkaa hunguri baa la galay, cirdhama dhaafin oo xabaal muu dhaafin oo dhul muu dhaafin oo tahriib ma dhaafin oo iifiisa ma dhaafin. Xasan wixiisu waxa weeyaan igama dhimato, igama qurunto, igama gubato. Waa ninkaa maantana iska dhiibay, dee laba ku ron yahay, tahriibta usoo saxeexay Algeria ee yidhi baasaboorka lagu soo galo. Iminkay ciyaal guranayaan intii hadhayna, dabeetana waa baddaay, waad ogtii badda Algeria iyo Spain udhexaysaa inta ku maqanay liqday. Subxaanaka ya cali, war ka daa dadka sida. Ma waxaad doonaysaa meesha inaad waxa weeye adigu u hadho, dhallinyarada inaad baasaboorka u fududayso, tahriibiso, magafayso?